Jimcaha ugu horeeya ee bisha Dilxij fadligeeda maxaa waaye? Maxaa la sameeyaa? Sidee laaga faa'iidaystaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay darsi jacmal meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaa noo bilaabatay bishii Dilxij. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allah min hadihi alayaam, yacni alcashr. Ma jirto maalmo camal wanaagsan la sameeyo oo ka khayr badan oo ka wanaagsan maalmahan. Maalmaha ugu wanaagsan oo camalka fiican la sameeyo maalmahan waaye. Waxayna noogu soo aaday ay noo bilaabatay maalin jimco, waa jimcihii ugu horreeyey ee bisha Dilxij. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysatid oo acmaasha fiican aad samaysid. Waxa ugu horeeya lagaaga baahan yahay waxaa waaye salliga nebiga badi, maadaama maalin jimco ay tahay. Kow, dikri waaye, maalmahan waa maalmi dikri waaye. Kan ugu horeeya lagaaga baahan yahay salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam badi, bidaat maanta oo jimce ah. Maalinta jimcaha salliga nebiga waa la badiyaa. Nebigaa yidhi: igu salliya oo soo badiya salligiina habeenkii jimcada soo gelayso iyo maalinta jimcaha. Salaada subax maalinta jimcaha masaajidka inaad ku tukatid waaye, way ka khayr badan tahay maalmaha kale salaada lagu tukanayo. Jimcaha khudbada inaad tukatid ku talagal, inaad ducuysatid ha iloobin. Maanta waa jimcihii ugu horreeyey ee bisha Dilxij, waana maalin jimco, waana la soomaya dadka qaarkooda oo ducada waa la aqbalaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha nagu daro dadka ducadooda la aqbalayo ee ka faa'iidayso. Walaalayaal, jimcada maanta ugu horeyso ee bisha Dilxij waa jimco barakaysan waaye. Jimcada Ilaahay wuu barakeeyey, wuxuu ka dhigay maalinta ugu khayrka badan ee isbuuca oo dhan. Khayru yowmin talacat fiihi shams. Aniga ma dhihin, xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa dhahay: khayru yowmin talacat fiihi shams. Maalin ay qorax u soo baxdo waxaa ugu khayr badan maalinta jimcaha waaye. Maalintuu Ilaahay Aadam abuuray waaye, maalintuu Ilaahay jannada geliyey waaye, maalintuu Ilaahay jannada ka soo saaray waaye. Jimcaha marka special, maalinta qiyaamaha maalinta jimcahay dhacaysa. Jimcaha marka waa special day for the Muslims waaye. Rasuulka sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay ummahii idinka horreeyey doortuu yidhi maalin. Yuhuudda waxay dooratay sabtiyay dooratay, gaaladii kale Kirishtaanka waxay doorteen axaday doortay. Annaga muslimiinta Ilaahay wuxuuna waafeeyey jimco inaan doorano. Annagaa ugu dambeynay ummad ahaan, laakiin annagaa ugu horeyno jimco, sabti, axad. Annaga maantaa nahay, Yuhuuddana beri waaye, Kirishhtaankana waa beri dambe waaye. Waa nicmo Ilaahay siiyey ummaddan uu siiyey waaye. Taas waaye maalinta keliya maalin walba hal saacad ijaaba ay ku jirto waa maalinta jimcaha oo ducada la aqbalo. Beri jimcaha, maalinta jimcaha, insha Allah tacaala ducada ka faa'iideyso. Maalin jimco oo bil Dilxaji kugu aadi ka waran, ka faa'iideyso, kheer Allah ku siiyo. Ducada iyo salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam ha la badiyo insha Allah tacaala. Acmaasha la sameeya maxaa ugu fiican? Waxa ugu fiican waxaa waaye xaj. Ma awoodaa inaa aadi inaa soo xajiso? Ha soo xaji. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aa noo sheegay. Axab, rasuulku waa la weydiiyey: yaa Rasuul Allah, afdal alacmaal noo sheeg, ama axabu alacmaali ila Allahi noo sheeg. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: iimaanka billah, iimaan markaas iimaanka ugu horeeya aliimaanu billah, in Ilaahay la rumeeyo aa ugu fiican. Maxaa ku xigo? Jihaadkaa ku xigo fii sabiili illah. Maxaa ku xigo? Xajkaa ku xigo. Xajka mabruurka janna le waa jazihiisa. Qofkii awooday inuu soo xajiyo ha soo xajiyo, ha bakhiilin. Haddaa awoodid 10,000 hardirata kaa baxda, haddaa awoodid soo xaji, khayr Allah ku siiyo. Jimcada ugu horeysa ducada badso, xajka sameey. Maxaa kaloo la samayn karaa? Soon. Acmaasha Ilaahay loogu dhowaado waxaa ugu fiican soonka waaye. Soon bishaan waa la soomay, bisha waa la soomay, soon, khayr Allah ku siiyo. Haddaa soontid waa liibaanaysaa. Rasul sal slam xadiid uu warinaayo Albahili, inuu warinayo Abi Umaamat Albahili, acmaasha Ilaahay loogu dhowaado waxaa ka mid ah soonkaa ka mid ah. Soon acmaash waa camaal wanaagsan, soo lagama baanaha soon, khayr Allah ku siiyo. Su-aalaa meesha imaan karta: maalinta jimcaha ba la soomi karaa? Ha, waa la soomi karaa haddaa wadaysa ama sabab u soomaysid. Waxaa la diidaya waxaa soonka sabab la-aanta waata wax la diidayo. Khayr Allah idiin siiya. Aan ka faa'iidaysano 10-kaa maalmood insha Allah tacaala. Waxyaabaha la samayn doono, acmaasha la sameeyo, sidee loo sameeya, xalaqaadan soo sii dayn doonaa, aan ka wada faa'iidaysano. Khayr Allah idiin siiyo. Adigana waxaa lagaa rabaa insha Allah tacaala inaad ku camal fashid video kasta aad dhegeysid, ku camal fal insha Allah tacaala. Barnaamijyadii aan wadi waa joojina insha Allah tacaala. 10-kaa maalmood waxaan soo gudbin doonaa insha Allah fadaa'il alxaj iyo ducooyin aan soo gudbin doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa idin weydiinaya inuu idin xifdiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiinaa inuu naga aqbalo acmaasha wanaagsan. Ilaahay waxaanu weydiinaa dadka acmaasha wanaagsan la waafajiye Allah nagu daro. Su-aalooyin kalena insha Allah taala, qof soon lagu leeyahay ma soomi karaa? Su-aalooyinkaas dhan xalaqa soo socotaan ka jawaabayna. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Dembiga kiina Allah dhaafo, jannada Allah noo kulmiyo. Fadlan ka faa'iidayso, ku camal falo, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.